Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, magacayga waa Cabdisalaan Maxamed Shaaciye, kuna soo dhawaada Shaaciye Show Media. Waxaana barnaamijkan maanta gaarka ah marti iigu ah Daahir Cumar oo ka mid ah dadka kasoo jeeda Jubbaland, islamarkaana ku dhaqan magaalada tan ee Columbus, Ohio. Welcome, soo dhawow.
Waa dhowahay adeer, mahadsanid.
Aadan kaaga mahadcelinaynaa haddaan nahay bahda Shaaciye Show Media. Maanta Jubbaland waxaa ka dhacay caleemasaar madaxweynaha Jubbaland lagu caleemo saaray, waxaana kasoo qayb galay siyaasiyiin aada u fara badan oo ay u badan yihiin mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidee marka intaanan u gudagelin ka hor doorashadaas ee caleemasaarkaasi, sidee u aragtaa qaabka doorashadii Axmed Madoobe uu markii horeba ku yimaaday? Ma xalaal bay ahayd mise xalaal maysan ahayn?
Horta xalaal iyo xalaal ma ahaynba waxaa ku filan ba rekoorka ama taariikhda meesha ka taalla Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu ka mid ahaa qabqablayaashii Soomaaliya. Markii ugu horeysa taariikhda markaa in yar dib ugu noqdo, qabqablayaasha dhinaca marka diintu ka soo gelayay, wuxuu ahaa maalin cod Haaruun Macruuf ninka la yidhaahdo oo VOA da u shaqeeya uu soo dhigay. Ururka nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab markii la asaasahayey, ninkii Axmed Gudan loolan jiray, Allah naxariistee, baa wuxuu ahaa ninkii guddoomiye looga dhigay. Axmedna waxaa looga dhigay ku-xigeen. Axmed baana afkiisa ka sheegay oo social mediaha buu ku jiray wiigii lasoo dhaafay. Marka ururkaas Gambooni la yidhaahdo buu wuxuu ahaan jiray dadka madaxda ka mid ahaa. Laba jeer mise saddex jeer baa magaalada Kismaayo hadda ka hor laga saaray, oo markii ugu dambeysay oo qoladan urur diimeedyadu ay meesha qabsadeen, isagu urur la odhan jiray Raas Gambooni buu ahaa. Marka Shabaabkiibaa markii hore waxay wadaageen hawshiiba. Marka Shabaab baa markii hore la yiri jooga meesha. 6 bilood ka bacdi Shabaab markii uu Axmed Madoobe iyo lasoo gaaray toonkoodii ama xilligoodii, Shabaab baa waxay ka diideen inay kursiga ka wareegaan oo micnaha inay magaalada ku wareejiyaan. Kabacdi halkaa dagaal xun baa ka dhacay. Axmed waa laga adkaa dagaalkaas, keyntaa loo diray. Dagaalkaas kabacdi Axmed adigu soo wareegeysay iyo markii dambe arrimahan argagixisada la dagaalanka iyo kacdoonka hadda adduunka ka jira buu wuxuu ka helay, ka faa'iidaystay. Wuxuu soo raacay ciidamada Kenyaati, wuxuu soo raacay ciidamada Kenya oo iyakuna dantooda gaarkaa ka lahaa Soomaaliya iyo Kismaayo buu soo raacay. Axmed Madoobe markii koowaad sidaa buu ku yimid.
Marka waxaad leedahay doorashada ka horba imaanshihiisaba
doorashada yaa markii horeba nidaam jabhadaysan buu marka dhowr jeer hore isku dayo laga adkaaday. Xilligii kacdoonkii maxkamadaha haddaa xusuusato oo Sheekh Shariif hogaaminayey, Axmed wuxuu ahaa ninkii loo soo gobolada Jubbooyinka madaxda looga soo dhigay. Markaa ka hore kaymaha Kudhaa iyo duurkaasu ka soo baxay oo ka dagaalamayey, oo dad badan oo ajaanib xataa baa lagu eedeynay un laayey. Hawshii noocaas ahayd, Axmed markuu Kismaayo yimid, doorashaa la gelayaa baa la yidhi oo system baa bilowday. Doorashadii dad baa lacaga laga qaaday. Ayadoo doorashadii la isu diyaarinayo, mashxarad iyo xabada dhaca magaalada Kismaayo ka bilowday. Waa markii ugu horreysay uu yimid. Kabacdi waxaa la yidhi Axmed baa la doortay. Axmed baa la doortay. Markii la yidhi Axmed sidiibuu ku joogay. Xilligaa ayada ah Xasan Sheekh baa wuxuu ahaa madaxweyne. Xasan Sheekh 2 sano bay isla rafanayeen iyo Axmed. Xasan Sheekh oo sida hadda Axmed qolyahan hadda xukunka hayaa ula dirirayaan, Xasanoo ula diriraya baa 2 sano wuxuu fadhiyay Axmed isku dheganaayeen, oo waa isagii lahaa ilmaha xalaal, ilma wacalu xalaal ma noqdaan, oo sheeko saasaa jirtay oo Xasan an uu yidhi marka ayada ah. Xasan adigu kabacdi markii askarigii Gabre iyo nimanka Tigreega waddanka xukumayeen bay ahayd. Markii ugu dambeysay Xasan waa laga adkaaday oo adigu wax lagu cabsigeliyeyba waa laga adkaaday, oo waa Axmed sidaas buu ku aqbalay. Haddana haddii aan khaldanayn, Axmed 2 sano kale oo xoog uu ku darsaday, haddana meeluu marinta soo maray. Markii saddexaad haddeer bay ahaydoo xalaal iyo xalaal baan weli ka jawaabaya. Doorashaa dhacaysaa la yidhi, dowladda federaalka ahu dabcan xaqeeda ku leedahay. Systemka hadda Soomaaliya ku shaqaynaysa odayaal baa matala ummadaha, oo waqtiga hadda dibna lakugu celiyey odayaashii 60kii iyo bahalkii wixii la odhan jiray, maxaa bahalkii marka Afrikaanku markay galeen Soomaaliya iyo Africa oo dhanba 1884kii Yurub la galay, chiefs iyo wax la yiraahdo chiefskaas. Marka odayaashii bay ahaadeen. Odayaashu mar walba waxay ahaayeen marka nimankan dadka gumaysta oo Yurubiyaankii iyo wix lamid ahaa waddada ay maraan oo dadka iyo u dhex maraan, marka xaaladdu ku xumaata ay u dhex maraan oo ku dhex galaan. Anyway, systemkii bay soo celiyeen. Odayaal dhaqameed baa wax soo xulahayay yidhaahdeen. Reer walba Soomaalida waa ognahay oo wuxuu leeyahay oday dhaqameed buu leeyahay. Oday dhaqameedkii oo banaanka tuuran oo qaylinaya, dowladdii federaalka ahayd oo qaylinaysa, qabiiladii oo qaylinaya eriyada deganaa baa Axmed haddana wuxuu yidhi saddex nin baan la imaanaya, mid baan ka dooranaya.
Kii baa marka la isku qabsaday. Kabacdi iyada oo gabar buu u yeertay adeer u yahay buu isoo ag fadhiistay, wuxuu kaa adeer adeer la tartamahayay. Musharaxiintii kale oo magaalada tuuran buu asagii qabsaday, meeshii xoog ku tegey intay isdoortay. Kuwii musharaxiinta kale ayakana waa isdoortay, hadda iyagu madaxweyneyaalahay waxay la joogaan isaga. Maantaytu marka wuxuu marayaa xaalad ah inuu caleemasaarkii soo gaaray marka. Marka xalaal warkeed ma jiro Axmed agtiisa marka ay timaado xukunka iyo qaabka uu Kismaayo ka yimid. Xalaal warkeed ma jiro, Ma jira warkaasi ha.
Xalaal maaha le. Okay, dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo saartay bayaan ay ku diideyso doorashadiisa isaga lagu doortay. Bayaankaasi dowladda sidee u aragtaa adiga?
Dowladda federaalku ayadaa ummadda mas-uulka ah. Waxaan dowlad qabiileedyaduna, dowlad qabiileedka waxaan uga jeedaa dowlad goboleedyada, waxaan leeyahay waa ognahay qabiil bay ku beesgalaysan yihiin.
Aad u weyn.
Ayakuna xaqii dadkii noo soo diray ay siiyeen bay leeyihiin. Haddii marka ay yidhaahdaan annaka keliga yaa wax samaynayna, ummadda dowladda federaalka ah mas-uulka ah. Midda kale, magaalada Kismaayo iyo gobollada Jubbooyinkaba aan idhaahdee, waxaa weeye dad badan oo Soomaaliya, meel hadda qolo keliya degan tahay ma ahan, oo sida meelaha Puntland oo kale reer degan yahay iyo goboladaas waqooyi galbeed iyo reer ma degan, Soomaali oo dhan baa degan. Haddana magaalada Kismaayo markii Muqdisho laga soo tago magaalada labaad oo Soomaali waa degan tahay weeye. Dadkii ayagoo qaylinaya oo mid walba dhawaaqaya oo oday hadduu lahaa iyo siyaasi hadduu lahaa iyo musharax hadduu ahaa, ayagoo qaylinaya buu Axmed nidaamkan xoogga ku tegey. Marka dowladda dee mas-uuliyad baa saaran, marka waa inay wax un samayso hadday awood u leedahay. Mas-uuliyad baa saaran, waa inay xalliso weeye. Shacabkuna waa inuu ayada taageera si ay xaqooda meesha uga wada helaan, maadaama Axmed xaqii laga ayaa lagu lahaa.
Okay, caleemisaar ayaa lagu waday inuu ka dhaco Kismaayo tan maanta ka dhacday ka hor. Waxayna baaqatay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay Kismaayo kusoo rogtay cunuqabateyn dhanka diyaaradaha ah. Waxaana ay ka dhalatay caro aada u xooggan kadib markii madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed laga celiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Marka dhibaatooyinkaasi oo dhan markay dhaceen, fursad kadib dowladda waxay samaysay in ay haddana dib u fasaxdo, iyadoo markaa sheegtay in markay eegtay in dhibaatooyin kale ay meesha soo food saareen darteed ay u fasaxday garoonkii diyaaradaha in la isticmaali karo. Waxaa meesha gaaray wafuud aada u fara badan oo uu ku jiro Aadan Barre Ducaale. Maxay kula tahay in Aadan Barre Ducaale dalka Soomaaliya uu yimaado?
Aadan Barre Ducaale guud ahaan horta waa Soomaali oo nin Soomaali ah weeye.
Aada weyn.
Saas baanan dadka dhan aaminsan, laakiin hadda Soomaalinimadii Aadan waa ka tegey.
Laakiin soo ma ahan isagoo Soomaali ah nin wadan kale matala oo calan kale
Waa kuu soo wadaa. Axmed Soomaalinimadii asagaaba dan uga baxayba, maba ahi asagaa yidhi, oo wuxuu anigu Kenyaati baan ahay, dhulka Soomaaliyana Kenyaati baa baalki biyaha iyagan Soomaaliya ma qaadan karto.
Aada weyn.
Markuu intaa yidhi Soomaalinimadii buu iska saaray Aadam. Aadan imaatinkiisa, Aadan Kenyaati weeye. Hadda markuu hadda tirinayo, haddaad dhegaysatay qodbadiisii maantayto, xildhibaanaa la socda, gudoomiye degmayaal baa la socda, senataraa la socday, Wasiiray dowladdii, nimankii nabad sugidda ciidamada ahaan jiray, dadkii dowladdii Kenya baa socotay.
Nin wasiir ahaa. Meesha joogtay.
Salaan buu wuxuu ka siday madaxweynaha Kenya, sida uu sheegay Uhuru Kenyatta buu salaan ka siday. Wuxuu yidhi waxaan ummadda Soomaalida iyo reer Jubbaland uga sidaa madaxweynahaas oo waan idin soo ammaanahayey. Marka dhulkaas Axmed ninka Aadan danta Kenya u yimid, danta Soomaaliyana ma imaanin. Marar badanna waa ku celceliyey. Kenya meeshan way haysataa. Soomaalidu ama ha riyooto ama been ha isu sheegto ama ha qalbo.
Marka Kismaayo unbay haysataa mise Jubbaland oo dhan?
Jubbaland mid ay ceelayso kulligood way haysataa. Oo dhulka xuduudka Soomaaliya ilaa iyo Beled Xaawo iyo ilaa 600 oo kilomitir bay ku jirtaa ilaa iyo Kismaayo. Waa iyada waad garataayo dhulka qodaysay oo lahay derbi baan qodanaya.
Samayn jirtay.
Dhulkaas marka waxay u goysanaysa dhulka badda ku aadan, meesha badda inta ka xoogtay dhulkii ku aadnaabay si ay uga difaacato baddaas uga difaacato hadhowto bay ayay yaan aaminsanahay, oo Kenya waddanka o dhan bay haysataa. Haddana especially Kismaayo waa base-ka ay ka duulaysa wey.
Marka imaanshaha ninkaasi oy dowladda Kenya usoo dirsatay inuu ka qayb galo caleemo saarka, soo lama oran karo Kenya waxay si buuxda u aqoonsan tahay in madaxweyne Axmed Madoobe uu ka yahay madaxweynaha xaqa ah ee ka taliya Jubbaland?
Waa saas weeye, waayo haddee madaxweynihii waddanku hadduu usoo diray tahaniyad usoo diray oo congratulate gareeyey.
Kiisi xisbiga ugu sarreeyeyna uu meeshiiba fadhiyo, goboladiisii, gudoomiye goboladii iyo senataradiisii iyo dadkii dhan yimaadeen, ma u baahnaba haddii in la isweydiiyo weeye. Waa hubaal weeye Kenya meesha haysata.
Ma jiraan marka laga reebo Kenya wadamo kale oo aqoonsan ama Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, Midowga Africa?
Ha, waa la aqoonsan yahay. Dowladda Puntland baa aqoonsan, Soomaaliya baa aqoonsan, Puntland baa aqoonsan oo Galmudug baa aqoonsan oo waxaa aqoonsan dowladda Sheekh Shariif baa aqoonsan oo midda Sheekh Xasan Maxamuud baa aqoonsan.
Laakiin kuwa waxay ahaayeen madaxweyneyaal waddanka soo maray oo ayagana la og yahay galgalka iyo dhibaatada naftirkooda ay la soo mareen Axmed Madoobe.
Haddaad saa ka dhegaysanaysay, wuxuu yidhi markuu hadlayey Barre Ducaale, Soomaaliya xuduud lama lihine, waxaan xuduud la leenahay dowladda Jubbaland baan xuduud la leenahay buu yidhi.
Marka hadalkaas waxaa ka soo baxaya
Soomaaliyaba marka ma ku jirto Jubbaland iyo Jubbaland laba dowladood yihiin, dowladda ay xuduudka leeyihiin Jubbaland ay tahay.
Soomaaliya iyo ay laba dowladood ayaa ku Ay tahay.
Madaxweynayaasha aad sheegayso iyo xildhibaanadii federaalka Soomaaliya iyo dad mug siyaasadeed Soomaaliya ku lahaa oo labadii madaxweyne oo hore ku jiraan, intuba way daawanayeen. Markuu saa yarna way u sacabinayeen. Marka ma kulligood baa wada Kenyaatiya? Ma aqaan, waxa jira ma garan, laakiin xaaladdu halkaas bay maraysaa.
Marka waxaan eegaynaa dhanka siyaasiyiinta iyo madaxdii waddanka soo maray, ayagoo carro ka muujinayo barnaamijyada iyo qaab u socodka dowladda Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ay hogaaminayaan, ay soo lama oran karo waxay ilaabeen soomaalinimadii ayagoo markaa eeganaya oo keliya labadaas ruux?
Adeer, meeshaan saddex gruub baa isugu timid. Saddex gruub baa meeshaan isugu timid ama saddex kooxood oo saddexduba dantay leeyihiin yaqaanaan. Dadka intiisa kalena waa dameerdhaan raacday oo waa iska socdeen oo durbaanka iyo qaylada iska soo raaceen. Dowladda Kenya way taqaanaa waxay rabto oo dhulkan haysasho iyo inay isku difaacdo iyo dana gaar ahay ka leedahay oo Kenya ayuu dantaasi ka leedahay. Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo in Cabdishakuur iyo wixii lamiduhuna, nimankaas hadda nabad iyo nolol oo xukunka waagi intay isku qabteen ka qaatay, haddana doorasho inay isu aadaan ay rabaan, inay discredit ku sameeyaan ama xumeeyaan oo ayakaa la dirira unbaa u muuqata. Dhibaatadan kale iyo waddankan la qaadanahaya iyo ummaddan baaba'aysaan uma muuqato. Waa gruubka labaad weeye. Gruub saddexaad baa jira, waa nimanka Puntland ka yimid weeye, oo Faroole iyo Deni iyo raggaasoo Puntland ka yimid weeye. Magaalada Kismaayo taariikhdeeda tan iyo 91-ka hadba warlord baa soo qabsaday gacan ku haynta Kismaayo. Reero badan oo Soomaaliyeed baa sheegta. Puntland oo kale, Morgan iyo Barre Hiiraale oo reer Gadood ahaa iyo Morgan oo reer Puntland ahaa baa dagaalada ugu xumaa meeshaan ku dhex mareen. Weli marka Faroole iyo Deni iyo inta la xulafadaa waxay raadinayaan lahaanshihii Kismaayo, ayagoo Kismaayo unbay kaga dhegan tahay oo waxa ugu muhiimsan ayagu ay ku dirirayaan waa Kismaayo. Inay iyagoo reer Puntland sheer dowladda dhexe ka helaan oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ka helaan midkood way rabaan, laakiin waxa ugu xooga badan oo ay ku dirirayaan waxa weeye gacan ku hayntii magaalada Kismaayo. Dhinaca marka Axmed Madoobe iyo kooxdiisaan bayna waxay ka dhex arkaan inay ka heli karaan janis ay ku sii joogaan meeshii. Marka saddexdaa qolo, saddexdaa danood kale leh baa horta Kismaayo timid. Dadka intiisa kalena ayakay saaxiib iyo iska siyaasad iyo xisbi xisbi iyo kula socdaan.
Okay, markaan eegno dowladdii Shariif Sheekh Axmed, waxaa lagu eedeynayaa inay tahay dowladdii seexiday in badda Soomaaliya gacanta ay ka baxdo, dhibaatada hadda ka taagana la ogyahay. Mar haddii Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Barre Ducaale meesha uu ka khudbadaynayo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ay halkaa ku sugan yihiin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ahaa markaasi wasiir isagana wax ka saxiixay heshiiskaasi uu meesha joogo, soo lama dhihi karo baddii Soomaaliya halis xun ayay ku jirtaa iminka?
Baddaas halis kuma jirta, waa la qaata, Kenya haysata. Maxkamadda adduunka wixii Alla ka keenay la sugo weeye, laakiin hadda Kenya haysata oo hadda kan laftiisa Aadan Barre Ducaalaha lahaa hadday naga xukumaan ciidan ma haystiin, maxay samaynayo? Ciidan iyo bolis ma haystiin, ciidankeenaan geysanayna.
Ciidan marka taas way haystaan, laakiin hadda waxa qarsoon oo ay haystaan la ogeyn haystaan waa dhulka biriga ah weeye, oo hadda biri waxaa la yidhahda dhulka badda ahayn.
Badda aan.
Oo hadda dhulkan Kismaayo iyo ilaa iyo Gada iyo xuduudka tan iyo Ceel Waaq bay haystaan. Marka dhulka hadda kuweesha ku saareen waaba kaa weeye, baddaas waa haystaan. Shariif oo kale markii badda la saxiixay shalayta wuxuu lahaa ma ogeyn ba in la saxiixay buu lahaa, wuu ka dirirahay, ma ogeyn buu yidhi. Xasan Sheikhna waaba ninkii kareedka u haysto weye, inta la wada ogyahay, ninkii maxkamadda u diray weeye. Arrinteeda aad baan uga mahad celinayaa.
Isaga
Laakiin ninkii shalayta uu la dirirahayey oo uu maxkamadda adduunka u diray oo baddii qaadanayey iyo Sheekh Shariifkii shalay laagu axaday, labadiiba maantay tay u sacabinayaan isagoo la waa qaatay oo dhulkii qaadanayo oo siyaasadiisii iyo wasiirkiisii wixiisa la yimid bay hadda u sacabinayaan, maanta u saxiixayaan. Marka carada ay u qabaan Farmaajo iyo Khayre iyo niman berri iska tegi doona ayagoo isla xumeeya si aad xukunka uga qaadataan bay hadda waxay iloobeen wixii shalayta soo maray. Xasan Sheikh oo kale laba saasaa hore ugu sheegay, 2 sano isa rafanayaan asaga iyo Axmedoobe.
Aad u weyn.
Marka asagiiba hadda wixii shalayta uu xaaraameynayay buu maanta xaaraameynaya, cadaalad xalaalaynaya cadaalad xumada meesha uu ku hayo.
Aad u weyn. Markaad fiiriso guud ahaan, haddii nimankan Kenya taageersan oo ololaha ku jiro haddii xilka Soomaaliya ay qabtaan, maxaa la dhihi karaa Soomaaliya way ku dambeyn doontaa?
Soomaaliya waxay ku dambeysay bay ku dambayn doontaa. Maalintii Farmaajada Khayrka yimaadeen waddan Soomaaliya la yidhaahdaa ma jirin. Markaan adar runta ka hadallo, waddan xuduudihiisu furan yihiin, ciddii rabtaa soo gasho, NGO ya ka shaqaystaan, wixii soo galaa laba nin kala qaadato oo koox kala qaadato.
Aad u weyn.
Waddan iska wuxuu ahaa lagu kala tagay, hawadiisa ciddii rabtaa marto, caruurihiisii xabsiyada ka buuxaan. Waddan Soomaaliya la yidhaahdaa ma jirin hadda, laakiin hadda waddan Soomaaliya la yidhaahdaa jira. Haddii ayaku ay soo noqdaanna, haddii waa kuwii shalay weye, maxaa isbedelaya? Iskuul kale ma aadin, wadaniyad kale uma dhalanin, cid kale quraansaar laguma samaynin. Intii ubaa soo noqonaysa haddana kuwa riixayo oo dabada ka riixayo oo Kenyaatiga laho, Abudabay laho, Ingiriis laho, line dheer isku xiran baa jira oo Soomaalida ogeyn, Ingiriis ka soo bilowda Yurub oo ku soo dhammaada Uhuru Kenyatta. Waxaasoo dhan marka meeshay ku celinayaan, xaggee kaloo geynayaan?
Marka mis leedahay waa lagu aamini karaa dadkan madaxtinimada Soomaaliya?
Wallahi niyow, qofkii Soomaalinimo rabaa maya. Marka laguma aaminka, waa soo aragnay, markhaati baan ka ahaynba. Ma aha qofka hadduu qof cusub oo aan la aqoonin yahay, waad odhan kartaa war qofkan maxaa ka imaan kara. Laakiin haddee Shaaciyo aan aqaanaba oo shalayto aan la soo joogo, darhaad la soo joogo, soo ogaa, maanta weliba kii oo sii weynaaday oo sii wareeray oo iska sii cishooday oo hadduu rabo maalkiis, marka I don't think lagu hadlayn karo. Soomaali bayna u taalla inay ku hadlayn doonaan u malayn mahayo.
Okay, markaan Kismaayo dib aan ugu noqono, imaanshaha Aadan Barre Ducaale ayaan diiradda saaraynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya maxaa la gudboon tallaabo inay qaado?
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa la gudban waddanka inay difaacdo. Waa xoog yarrahay iyo waa xoog badannahay midna ma shaqaynayso. Waddanka ayakaa madax u ah.
Aad u weyn.
Waxaan aaminsanahay inay og yihiin in la haysto, laakiin ay weli gagabinahayaan iyagoo isa Soomaalidu xoog ma leh. Warkaasuna sax maaha.
Aad u weyn.
Qiyaastii 1 milyan oo wiil oo Soomaali ah oo qori aakaa wadata baa Lowyacaddo ilaa iyo Badda Madow joogta. Dhulkooda haddii la dhulkiini waa la dhacayna way doonan karaan. Kenya kama xoog yeelin Soomaaliya.
Aad u weyn.
In marka ay aaminaan dowladda inaan nahay Soomaaliya madax bannaan oo ay yidhahdaan waddankan waa la haystaa, nimankaana haysta ha naga tagaan. Hadday diidaan ay yidhahdaan Soomaaliya ama xoog xumaada ama xoog badnaada, dhulkiini waa la haystaaye, waa kaasa saad u gelaysaan u gala. Fikirkaasaan qabaa anigu inay waxa meesha ka jira caddeeyaan. Runtii way aamusaan mar walba waxyaabo badan oo niman qoyl socdo waxay samaynaya yaqaana weeye, laakiin arrintaan oo kale hadda ka aamusidanba uma baahna.
Okay. Kismaayo sidaan ognahay maanta caleemasaarka wuu ka dhacay. Dhowaana dowladda Federaalka Soomaaliya waxay soo saartay habraaca doorashada Baarlamaanka Puntland loo soo xiri doono. Marka sidee laysku qabadsiin karaa mar haddii meeshiina ay hawshii gabagaba ay marayso oo caleemasaar ay gaartay, dowladdana ay hadda zero ay kasoo bilaabayso? Sidee laysku qabadsiin karaa halkaas?
Adiga siira in laga soo bilaabo dantaa ku jirta, waayo ummaddii reer Jubbaland, Jubbaland magacaas waa la siiyey, marka waa dhimacna magacyadaas ugu yeero, laakiin dadka shacabka ahaa oo deegaanadaa deganaa baa raalli waxay ku yihiin in lasoo bilaabo. Kenyaatiga iyo waxay wataan iyo xoogaa dabadhilifahuna sida hadda ay tahay bay ku rabaan, dantay rabaan baa kala ahaadeen. Marka danta dadka baa shaqaynaysa. Midda kale, hadda waxaa laga soo bilaaba ma leho dowladda federaalka ah waxoodu waa cad yihiin iyo Axmed waa kala tageen.
Isagii markaan la dooran bay waxay ku yidhahdeen, haddii lagu doorto aad isdoorato oo aadan systemka loo baahan yahay marinin, ma aqoonsan doono. Mar hore sheegeen, kabacdina ma aqoonsanin bay dhaheen. Marka dowladdii federaalka iyaku waxa ay dhisaan unbaa dadkana dowlad u ah shaqaynahaya. Axmedna ama hays calaama saara ama caani iyo biyaha badda ku isku shubeen, dowladdan aqoonsi ka heli maayo. Kuwa hadda u yimidna lugooye iyo raashin unbay ka cuneen, wax kale ku tari maayaan. Berri bayna ka tagayaan asagoo guriga ku jira, askartiina waardiyaha asagii.
Aad weyn.